Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay applicationka Waafi, sida lacag looga diro adigoo jooga gudaha Somaliland, welibana isticmaalaya Telesomtaada. Qaabka aad lacag ugu diri lahayd Jabuuti, weliba lambar Jabuutiyaan qof haysta, isla applicationka Waafi aad ugu diri lahayd ayuu muuqaalkeena maanta ku saabsan yahay. Mase tahay booqashadaadii koowaad, saaxiibayaal? Fadlan nagu soo biir oo kanaalka Somali Tech subscribe garee oo qayb ka noqo 12,000 ee saaxiib ee nagu xidhan. Waa hagaag saaxiibayaal, si aynu applicationka Waafi lacag uga dirno, ugu horeyn waxaynu galaynaa appka Waafi. Markaad applicationka Waafi san usoo guda gasho, qaybta ay ku qoran tahay money ayaad click siinaysaa. Waxa uu ku geyn doonaa oo furasireedkaaga ayuu ku weydiin doonaa, qaybtana una ku keeni doonaa. Aniga log wejigayga ayuu ahaa oo hore ayuu ka furmay. Si aynu haddaba lacagta u dirno, waxaynu samaynaynaa inaynu badhanka sendiga taabano. Bushqadan ayaa inoo soo baxaysa. Kabacdi walletka ayaynu si dooranaynaa. Qaybtan baa iyadana inoo soo baxaysa. Waxaynu haddaba halkan samaynaynaa. Waa hagaag, waxoogaa yar oo xayisiina. Haddii aad ku sugan tahay gudaha Somaliland, fadlan ka sarifo sariflaha Axmed Daahir Money Exchange oo lambarka sarifku yahay 237261. Waa hagaag saaxiibayaal, si aynu haddaba lacagta u dirno, halkan waxaynu gelinaynaa nambarka Jabuutiyaanka ee aynu lacagta u shubayno. Kabacdi waxaa active inoo soo noqonaya badhanka sendiga. Sendiga ayaynu taabanaynaa. Magaca loodiraha oo saddexan baa kaaga soo baxaya. Haddaba lacagta ayaad halkan gelinaysaa, amountigu ku qoran yahay. Halkan waxaan gelinayaa markan lacag dhan $50 ayaan gelinayaa. Halkan waxaa kuu soo baxaysa hoosta lacagta khidmad ahaan go'aysa. Hoostana waxaa kaaga soo bixi doonaa badhanka sendiga ayaa kaaga soo bixi doonaa. Waayahay, haddaynu haddaba send taabano, lacagtaasi si toos ayay u baxaysaa oo u tegaysaa nambarka Jabuutiyaanka. Aan sendiga taabto si ay lacagtii u baxdo. Sidaad aragtid, xoogaa yar buu lacagtii sidaasay igaga baxday. Khidmadan 2000 oo shilin oo 0.2 ayaa laga goostay. Sidaasaana lacagta loogu diraa marka aad ka dirayso gudaha Somaliland aad ku dirayso Jabuuti adigoo isticmaalaya applicationka Waafi.